Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii mid ka mid ah hoteelada ku yaala halkaasi laga helay meydka gabar Soomaali ah oo si xun loo dilay. Hase ahaatee marxuumadda ayaa magaceeda lagu soo koobay Farxiye Axmed, waxaana laga helay iyada oo meyd ah qol hoteel ku yaala xaafadda South B ee gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Laakiin warbixinno hordhac ah oo laga helay dhanka booliiska ayaa muujinaya in Farxiyo ay hoteelka gashay habeennimadii Axadda 31-ka Agost sanadkan 2025, waxaana la socday nin u dhashay gudaha waddankaasi Kenya oo magaciisa lagu sheegay isna Chelsea Mwangi. Sidoo kale maamulka hoteelka oo booliisku waraysi la yeeshay ayaa waxay sheegeen islamarkaana u xaqiijiyeen in Mwangi uu bixiyey lacag dhan 400 ka hor inta aysan labada qof qolka kiraysan kadib ay halkaasi u tallaabeen. Intaasi kadib haweeney shaqaale ka ahayd hoteelka ayaa halkaasi nadiifin u gashay, waxaana ay durba halkaa ku aragtay meydka Farxiyo oo halkaasi yaalla. Waxaana intaa kadib xigtay in booliiska loo yeero, ugu dambeynna ay halkaasi ka qaadaan meydka Farxiye Axmed oo ahayd gabar Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaa ku daraya in ehelka Farxiyo ay tageen taliska ciidamada booliiska dalka Kenya, waxaana ay dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno shakhsigii ka dambeeyey falka loo geystay Farxiyo. Waxaa haatan socda baaritaano dheeraada oo lagu hayo eedeysanaha, waxaana dhacdadan dabagal ku haya saraakiisha booliiska dalka Kenya. Gudaha waddanka Kenya ayaa marar badan oo hore waxaa ka dhacday dhibaatooyin kala duwan oo si gaara loogu beegsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddankaasi. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.